Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa ummadda islaamka sanadka cusub ku hambalyeynayaa, khaasatan dadweynaha reer Somaliland, inuu Ilaahay sanad barwaaqo iyo horumar inooga dhigo, sanad tashwiishka iyo khilaafka iyo inkaaraha aynu ka baxnay inuu Ilaahay inooga dhigo, inuu Ilaahayna gaadhsiiyo himiladeenna ictiraafka inuu Ilaahay inooga dhigo ayaan Ilaahay inooga baryayaa. Wasalaam. Ta labaad, waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrimihii dee taagnaa doorashooyinka. Horta waxaan idii sheegayaa wax iska kaaya bedela annaga ma jiraan. Annagu horena waanu u sheegnay, iminkana waxaan u aragnaa sharcigan doorashooyinka ee iminka dalka lala yaacayaa inuu yahay sharci saddex urur oo naga mid ahaa oo xisbiyo sharci darraa sheegtaa ay isku toleen oo isku diyaariyeen, iyagoon cid kalena kala tashan, iyagoon cidna kala tashan ay iyagu isku toleen. Qaabkan ay u dhigeen isasaarkuna waa qaabka iyagu mar dambe xisbiyada ku noqonaya. Markaa cid kaloo faa'iida ugu jirto annagu ma aragno. Annagu ilaa hadda waxaanu taagnay sharciyaddii in lagu soo noqdo. Weliba waxay leeyihiin bal kaalee nagu soo biira, annagaa is soo saarayne. Dee dad waxaa lagu khiyaameyn karaanu nahay. Ma nin baa intuu isagu isrido aniga soo saaraya? Waa kee fariidkaasi xagu joogaa geesigaasi? Meeshan sharci baynu lahayn, dariiq bay iyagu wax ku soo noqdeen, dariiqii ay wax ku soo noqdeenna waa laga baydhay iyo dastuurkii. Wax iyaga keliya u faa'iidaa saddexdooda ayay intii gods la galeen ay ku heshiiyeen, ummadda dhan intii kale ay khiyaameeyeen. Labada xaqdarrada ku heshiiya xaqay isku dilaan baa layidhi. Annagu barteedii un baanu taaganay. Dadweynahana waxaan uu sheegaynaa doorashadan inaanaan ka qayb gelayn, namana khusayso, sharcina maaha, wax faa'iido oo noogu jirtana ma arkayno haddaanu ururada nahay. Anu kolley ururkay urur ahaan annagu waxaan u aragnaa inaanu wax faa'iido oo noogu jira dalka sharciyadiisii aanu sababtii aanu u abuuranay xisbigu ee ururka aanu u samaysanay waa laga baydhay. Siduu wax ku noqon lahaa waa laga baydhay, uu sharci ku noqon lahaa. Markaa waxa la yaalo wax faa'iido oo ugu jira ma jiro. Halkii aanu ka taagnay baanu ka taaganay, sharci darraanu haysanaa, mana ka qayb gelayno. Taasi waa taa. Ta labaad waxa weeyaan waan axnarkii qolada commissionko, maxaa la yidhahda, doorashaanu qabananaayo 3 bilood baanu ku qabanaynaa, wax walbo gawsaanu ka daadinaynaa, wax walbo waan hagaajinaynaa. Bal qoladaa waxaan odhan lahaanu kolley dhalinyarana waa u badan tihiin shaqada ku cusub. Sharciga aad ku shaqaynaysaana wuxuu idin siinayaa inay independent tihiin oo aa u madax bannaan tihiin shaqadiina ayuu idin siinayaa. Qofkuna shaqadiisa hadduu madax bannaan yahay inuu siduu u arkay inay sax tahay u qabsaya. Bal 13 urur baanu haynoo idinku aad weliba dadkii ka hawlgalay ee hawsha nala qabtay ahaydeen. Bal saddexdeedii urur, 13-kayagii urur kuma heshiis dihin iyo 13-kayagii urur kuma heshiis dihin sharcigan iyo waxaan jiree socda. Idinku haddaa independentka sheeganaysaana uu jiraa uu sheego uu jiro, bal hadda 13-kiiba isugu kaa yeedhoo la weydiiya waxaan isku diidanay haddaa independentiin, haddii cid u shaqaynaysaana nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Banana Bay waxay kuu sahlaysaa in ehelkaaga oo jooga Soomaaliya, Somaliland, Itoobiya, Kenya, Suudaan, Suudaanta Koonfureed, Jabuuti, Imaaraadka iyo UK in aad u diri kartid lacagaha. Haddii aad ku sugan tahay Maraykanka, la soo deg applicationka Banana Bay adiga oo kala soo degaya Play Storeka ama App Store-ka, si ehelkaaga jooga Soomaaliya, Somaliland iyo Kenya ay durba lacagtooda ugu helaan EVC Plus, M-Pesa, Zaad, Sahal, T Plus iyo Sombank. Banana Bay waxaa kuu soo kordhiyey xawaaladda Tawakal. Hadda la soo deg oo hel qiimo dhimis 20% ah.